Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Isha Kamarada. Daawadayaal, waxaan barnaamijkeena Isha Kamarada kusoo qaadanaa amaba aanu ku falanqaynaa, annagoo markaasina ku faalaynayna adeegyada bulshada. Sidoo kale baahiyaha ayaanu kow ka dhignaa ee markaasi bulshada ay u baahan tahay, amaba sidoo kale waxa cusub amaba adeegyada markaasi amaba baahiyaha markaasi ku cusub bulshada. Isheena kamarada waxaynu kaga faalloonaa wax shay kaste amaba amuur kaste oo markaasi ku dhex cusub bulshada, hadday noqoto wax ka bedel iyo sidoo kale waxyaabaha nolosha asaasiga ah soo dhexgelaya. Barnaamijkeena Isha Kamarada, daawadayaal, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa in adeega Zaad iyo eDahab. Waxaynu ku eegi doonaa saameynta ay ku yeelan karto bulshada Somaliland iyo sidoo kale in sida sifooyinka ay u adeegsatay xukuumaddu amaba ay uga faalloonayso, annagoo markaasi hortiina keeni doono khabro ku takhasustay dhinaca dhaqaalaha iyo lacagaha oo markaasi iyagu inoo falanqeyn doona amaba inooga faalloon doona. In barnaamijkeena qaybo kala duwan baynu kusoo qaadan doonaa. Qaybta ugu horeysa ee barnaamijkeena amaba xubinta ugu horeysa ee aanu kusoo qaadan doonaa waa mid ka mid a dhaqaalayahanka Somaliland amaba dadka ganacsiga ama sidoo kale dhaqaalaha iyo maamulka aada ugu takhasusay, waa Professor Axmed Al Asaari oo iminka garabkayga fadhiya oo telefishinka caalamiga ee Somali News TV xaruntiisa magaalada Hargeysa nagu soo booqday. Professorka waxaan weydiin doonaa amaba aan ka faalloon doonaa oo aan su-aale ka weydiin doonaa maamulka iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay keeni karto adeegyada Zaad iyo eDahab oo laga joojiyey Somaliland, gaar ahaana qaybta doolarka. In haya professor, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Somali News TV iyo barnaamijkeena Isha Kamarada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo maareynta Som News TV oo igu marti qaaday inay su-aale iga weydiiyaan arrinkan dhaqaalaha iyo Saadka iyo eDahaba. Aada baan idinku mahadnaqayaa.
Waa hagaag professor, si aad og tahay go'aamay soo saartay xukuumaddu, gaar ahaana guddida sixir bararka loo daliishanayay ama wax lagaga qabanayay wax ka qabashada sixir bararka oo Somaliland ragaadiyey. Marka maanta go-aankaas waxa uu ku qotamay amaba ku wajahnaa in gebi ahaanba hawada laga saari doono in adeegyada Zaad iyo eDahab, gaar ahaana qaybta doolarka, iyadoo markaasi la dardargelin doono shilinka Somaliland. Go-aanka ugu horreyn sidee baad u aragtaa go-aanka ay xukuumaddu soo saartay guddida?
Arrinkan waxaan u aragnaa horta arrinkan sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland iyo sarif bararku waa aafo qaran oo qaranka la soo deristay. Guddidu dee iyagu sidii ay u arkayeen waxay soo hormariyeen Saadka iyo eDahab iyo exchange wixii lacagta lagu bedelay, laakiin anigu waxaan u arkaa inay waxaas yihiin wax yar dhibic oo kale problemka sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka keenay. Aynu in yar u gudadegno oo arrimo gole waxay leedahay major iyo minor. Marka minor baan anigu u arkaa arrinkan 100-ka dollar iyo waxa ka yar mid wax ka qabanayo sicir bararka iyo inaanu ahayn oo wax weyn, laakiin shilinka isticmaalkiisa baa laga yaaba guddidu inay uun xoog saartay. Marka horta sideedaba dal haddii aan la aqoonsan oo sida Somaliland oo dee 91-kii independent ka noqotay Soomaaliya oo 72 ismaamuleysay, iyadoo qulas arrinkan kuma dhicine, wadamo kale oo Taiwan ka mid tahayba ayay ku dhacday. Waxaa loo baahan yahay dalka caynkaasi aan aqoonsi caalami haysani, haddii dakhliga yar ee dalka soo gala iyo wixii mucaawinooyin la siiyo ay loo maariyo si wanaagsan oo daahfuran oo isla xisaabtan leh, waxay dowladdaasi jiri kartaa muddo dheer sida dalka Taiwan. Haddiise musuqmaasuq iyo eex iyo boob hantiyeed ay soo galaan, iyadoo muddo dheer markaa ma jiri karayso.
Haddii sida daah furan oo loo mitibiyo, waxeeda loo ururiyo, halka ku haboon lagu waxeeyo, iyadaan la aqoonsan bay sida Taiwan muddo dheer jiri karta. Laakiin hadday curyaamiyaan sicir barar, musuqmaasuq, boob, eex, ma jiri karayso muddo yar. Waa marka anigu aan qaranka guud aan ka hadlay. Arrinkan maxaa sababay horta sicir bararkan? Dowladdan ka horreysay ee Axmed Maxamed Siilaanyo uu madax ka ahaa, markii xilka lagu wareejiyey sixirku wuxuu marayay 6500, halka doolar 6500 buu ahaa. Dabeedna waxa dhacday, iyadoo ay jirtay duruufo gaara oo lacagtii gobolada Burco ay ugu soo galbeysay bariga oo dhan, lacagtii hore laga bedelayey, xukuumaddu sanadkii 2014, 15 iyo 16 iyo 17 waxay soo daabacday 1000 iyo 5000 afartaa sanaba. Sanadkii hore oo qura waxaa laga bedelay lacagtii xaggaa Burcay, intii kalese waxay ahayd siyaado. Waayo, haddii lacagtu shilin Soomaalida suuqa aada ugu badato, waxay dhacaysaa in lacagtii ay doolar yar oo imanayay ay jeesgarayso oo ay daba cararto, oo dad badan, waxaa ka mid a qoladii qaadka, waxaa ka mid a qoladii ganacsatada, ayaa kulligood wada doonaya doolar. Isaga aan intaa dhameeyo. Lacagtaas weliba maadaama dahaarkanas lagu soo daabacay, marka ay timaado ee lasoo daabaco, xukuumaddii Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo mudanahaasi, wasiiradii iyo raggii shaqaynayey lacagtii doolar bay haddana kusoo bedeli jirtay, oo lacagtii la daabacay laguma kaydinayn baanka qura, haddana doolar si ay u helaan dee lacagtii ay kusoo daabaceen iyo I don't know ujeedadu waxay taasi waxay keentay in doolarkoo iska yaraaba oo adhigii laynaga joojiyey, dabeedna lacag fara badan oo shilin Somaliland ayaa waxa ay jeesgaraynaysa doolar yar. Midka kalaad ee dhibaatada keentay waxa weye, dekada oo doolar badan ka soo geli jiray waa tii DP lagu wareejiyey. Haamihii oo lacag badan ka soo geli jirtay waa tii iyadana wadaadada lagu wareejiyey, iyagoo weliba baarlamanku diiday in la wareejiyo. Sourcekii micnihii xukuumadda caqabadii waxaa ku yimi doolarkii ay heli jirtay oo dhan baa meesha ka baxay.
Waad mahadsantahay. Intaanu caqabadaha u imanin, waynu kusoo noqonaynaa xilligaas xeer bararka iyo dhibaatooyinka imika haysta. Go-aankan toddobaadkan u dambeeyey ay soo saartay xukuumaddu ee 13-ka in la joojiyo wixii $100 ka yar, adigu fikir ahaan sidee baad u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa ma aha xukuumaddanoo quri inay tan taraagaraysay. Xukuumaddii mudane Axmed Maxamed Siilaanyo $100 wax ka yar bay iyaduna inta ay qoladan yidhaahdeen bay tidhi waa lagu taraygareeyey. Anigu waxaan qabaa in aanay shaqaynayn. Waxaa jira arrimo ka culus oo xukuumaddan iyo statekii qarankaba haysta, oo ah lacag fara badan oo tijaartii hadday tahay dadkii qaadka iibinayay, xataa dadka khudradda iibiyo iminka Etoobiya ka keena, DBO 4ta galabnimo mar walba lacagta soo gasha intay doonta haatee Abudabi, Dubay u hawisha oo sidii qaadka oo kale.
Dubay weli may bilaabin baan jeclahay.
Maya.
Laakiin
Iikaadi may way bilowdo, anigaa tegay Berbera.
Professor, marka ay taagan tahay xaaladan sixir bararka oo kale, iminka waxay guddidu iminka waxay sheegtoo kale inaan maanta laga bilaabo Aanay shaqayn doonin wixii $100 ka yar.
aanay shaqayn.
Caqabad bay ku noqonaysaa shacabkii de, maadaama lacag badan oo dadku imika waxay noloshooda iskugu gudbeen noloshii caadiga ahayd ay noqotay Zaad. Adigoo ka eegaya howlaha Zaad iyo eDahab, caqabad intee leeg amaba saameyn intee leeg bay ku keeni kartaa shacabka?
Horta waxaan leeyahay problemkii meesha yaallay ahaa in sicir bararkana ay jebiso, shilinkuna qiimo yeesho, Zaadkan iyo eDahab waxba kama qaban karaa. Hadday wax ka qabtaan oo wax dhibic leh, problemkii aynu doonayna xalina waxba kama xalinmayaan. Waxa kale oo aragti kale ah iyana taagan in qolada Telesom u aragto sifo kale oo dad badanoo waliba madaxda sare oo aanu aragnay ay ka cabanayaan In suuqii oo ay sheer badan ku haystaan loo xakamaynayo Dahabshiil oo kale. Marka anigu taa haddaan iska dhaafo, taas waa dee business weeyaan. Anigu waxaan qabaa, waxaan aaminsanahay inaan waxba ka qaban karayn. Sababta waxaa weeye 100 iyo wixii ka yar baa la yidhi, dee 100kii iyo wixii ka badnaa way ogol yihiin, soo maha? Oo sarifkii u soconaya. Dabeedna sarifkaa badan waa dee saad baa shaqaynaya. Intii ugu yareediyey ka haddaba saamaynaysaa, dan yartii bay saamaynaysaa. Miskiin baa miskiin la fuule bay ayaa odhan jireen dadku. Kii doolarka xabad hebelow doolar ii soo dir, kolleyba shilin Soomaaliya unbuu ayuu ku bixin jiray oo dabeedna ama doolar loogu bedelay ay u dhimi. Marka dan yartii unbay dhibaatadu sii fuushay oo midkii $10 loo soo dirayo uma diri karaysa. Marka dan yartii bay dhibaatada fuushay, laakiin arrinka majorka waxa laga qabanayay ee sicir bararka waxba kama qabanaysa baan qaba.
Markaad adigu bal professor, nin in badan baanka kusoo dhex jiray baate oo khubro ama shaqaala maamul ha noqoto ama shaqaale ha noqotee, waqti badan kusoo qaatay dhinaca maareynta baanka dhexe iyo sida oo kale maamulka shaqaalaha. Adigu professor, xukuumadda waddaday raacday, wadadeebada odhan lahayd waa saxsantahay, hala raaco?
Haddii shilinkaaga adigu waddanka leeyahay inaad ilaaliso ay tahay iyo sida loo ilaalin, cidda ilaalin karta waa baanka dhexe oo awood la siiyo oo noqdo aan qasna dowladdu lacagta dhigato oo ka qaadatee shuruucdiisii iyo wixiisii oo dhan loo dhammaystiro, oo wakiilada, golaha wakiilada iyo baarlamankeenu, baanka dhexe iyo baankii ganacsigaba ay ansaxaan. Sideedaba baanka dhexe shaqadiisu maxay tahay? Waa baanka bangiyada. Iminka waxaa ka furan Dahabshiil baan, Daarasalaam baan. Dee haddii aanu baankani baan dhexeba awooddiis lahayn, ma kontarooli karayo. Waxaa ka awood badanaya baankii privateka ahaa. Daarasalaam iyo Dahabshiil way ka awood badanaya. Waxaa la doonayaa baanka dhexe inuu ka qaado lacagkayda Dahabshiil iyo Daarasalaam iyo xawaaladaha intaba oo uu hayo. Example, dad baa lacag dhiganaya. Tii dhacday xawaaladii Qaran, baanku markaa lacag kama hayn. Dadkii muwaadiniinta ahaa ee ay dowladda ilaalinaysay way ku lacagtoodii ku waayey. Waxaa loo hayaa sarta Qaran laydhaa in loo xaraasho, mana kafaynayso. Haddii uu baanka dhexe shaqaynayo ama dowladii hore ama de uu awood leeyahay, dee Qaran iyo xawaaladaha iyo mid walba lacag adag buu ka hayn lahaa. Markay kacaan, dabeedna lacagtan uu ka hayo, ama markan baanku kacayaabuu ku badbaadinaya, ama markuu kaco ayuu muwaadiniintii lacagta dhigatay u qaybinayaa si cadaalada. Dabeedna waxa weeye baankeeni weli isagoo aan awooddii baannimo qaadan ayaa ay ka bateen kuwii kale, sababtoo ah lacagta ma soo daabici karo cid kale, waxaa soo daabacaya marka loo baahdo baanka dhexe. Laakiin hadday xukuumaddu idhaahdo noo soo daabac, oo dee ina iyagaa magacaaba amarkii siiso iyadaan loo baahnayn, iyana waa khalkhal dhaqaale. Awooddii baanka waa inay xukuumadda Somaliland siisaa, baankuna waa inuu u sharciyeeya inuu baan dhexe yahay iyo baan ganacsa. Shirkaduhuna waa inay hoos yimaadaan isaga. Masalan, shilinka Somaliland waxaa kaydin kara baanka dhexe oo qura. Dahabshiil ma kaydin karo, Daarasalaam ma kaydin karo, xawaalo ma waa inay baanka dhexe xisaab ka furtaan oo intay doonaan oo Somaliland dhigtaan. Baanka dhexena maxaa looga baahanyay? Waa trust, waa ammaan la aaminay in marka uu Dahabshiil yidhaahdo lacagtii Soomaaliya baan doonaya in laga helo, oo aan odhan lacagtii way kala dhimantay iyo la odhan. Kaa Daarasalaam markuu yidhaahdo akoonkaygii waxaan doonaya wixii ku jiray 15 milyane waan u baahanay, in la yidhahdo yes, way kuu taalla. Oo baanku waa trust iyo ammaan. Dabeedna bangiyadiina way aaminayaan, xawaaladina way aaminayaan, sariiflayaashu waa waxaan sariifluhu bakhaarka lacagta dhigayo, dee lacagtiiba suuqa markay gasho baankiiba kusoo noqon mayso. Dabeedna waxaa laga yaabaa in lagaga bato Dahabshiil iyo Daarasalaam iyo sariiflayaasha markay shilinkii xaraystaan, baankii kuma soo noqon mayso de.
Waad mahadsan tahay. Inagoo kusii dhawaaneynaa gabagabada barnaamijkeena Isha Kamarada, waxaad og tahay shacabka Somaliland oo ay xukuumaddu markay siyaasiyiinta iyo dadka ganacsiga ka hadlayaan laleeyahay shilinka in la hormarayaa waa muhiim.
Ganacsatadana waxaa la sheegaa iyo sidoo kale siyaasiyiinta xukuumadda inay qeyb iyada qudhigeedu ka qaadatay sicir bararkii oo ay doolarkii iyadu urursanayso oo ama dalal kale hawla uga furtaan ama sidoo kale dalal kale iyadoo ay qaadato. Sidoo kale isagana jaadka uu saameyn ku keenayo. Hore waxaad u sheegtay inaad ku kalsoonayn oo aanad leeyahayn in mawduuca halkan laga galay aanu ahayn mid saxan.
Kii ugu liyeeray Waxaan kula talinayaa horta dantan qaranka waynu wada leenahay.
xukuumadda?
Haddii xukuumaddu baankeeda aamini weydo, waa nasiib daro. Ta labaad, haddii shirkadaha private-ka ama baananka private-ka ay ka awood bataan baanka dhexena, iyana ma kontarooli karo oo doolarkii iyo shilin Soomaaligii labadiiba wuu kaga awood badanaya. Oo haddii doolarka yimaado aan la dhigin baanka dhexe ee la dhigo Dahabshiil ama Daarasalaam ay meel kala dhigto, dee baankeediiba ayay curyaaminaysaa xukuumaddu. DP World waa shirkadii maamuleysay Somaliland iyo DP iyo Etoobiya sheerarkeedii wey. Waa inay baanka dhexe accountkii ka furataa oo doolar iyo shilin Soomaali wixii ay hesho labadaba ay dhigataa. Marka ay u baahatana, ay wax uga baahatana ay ka qaadato. Marka sheerka 12 bilood gaadho ee saddexda sheer ee lagu galay la qaybsanayo, waa in laga helaa baankii dhexe, hadday dee aaminto oo dhigato, laga helaa intii sheerka ay ku lahayd DP iyo intii Etoobiya ku lahayd. Tayada dee Somaliland siday doonaanba u isticmaali karaa. Labadaa ayaa ah markay 12 bilood gaadhaba sheerkii la kala qaybsanaya intoodii laga helo.
Waxaa la aaminsan yahay, professor, inaanay qayb ka qaadan iyagu ay cusub yihiin sida Etoobiya iyo sidoo kale DP World, labadaa shirkad.
Maya.
Laakiin taan halka ka waxay qaadkii oo kale.
Anigu waxaan kuu sheegaya, anigu Berberaan tegey, waxaan soo ogaaday ilaa intii imika ay maamuleysay ee hataa aanay dowladani la wareeginba inay DP 4ta galabnimo wixii soo galay maalintaa ay xawisho, oo ay ku heshiiyeen Dahabshiil inuu 4ta galabnimo at any cost wixii uu ku helo, 1,200,000 hadduu ku helo way qaadanaysa, inuu xawilo oo Dubay loogu xawilo. Dabeedna muddadaa imika ay haysay oo dhanba sidaasay u xawilaysay, oo waa arrin aan markii hore dadkuna ogeyn, xukuumaddan dambena imika uun ay ogaan.
Lacagtii doolarka ahayd iyada
Lafteedaba sida qaadka ay u urursanayaan bay yaro urursan oo diraysa. Wixii doolar bay ugu yimaadaan, waxna shilin Somaliland. Wixii shilin Somaliland way bedeshaa, doolar bay bedeshaa, wixii dabeedna Dubay baa loo Qaadkina lacag buu u doonayaa oo maalintii fiidkii ururinaya.
Waxaad ii sheegtay.
Waxaynu soo iibsanaa khudaarta, tamaandho iyo basal iyo baradho ayaynu Etoobiya ka keena. Minimum markaan weydiiyey dadka khudaarleydiiye waxaa soo iibiya, waa khudaartaynu beeran kari lahay, $100,000 baa halkaa inagaga baxa. Iyana waa dhibaato labaad oo inoo soo kordhay. Marka anigu markaan eegay xoolaheenni waa oo lacag inaga soo geli jiray waa xidhan yihi. Dekadii waynu wareejinay, haamihiina waynu wareejinay. Statekan iminka cusuba dhashay meel dollar ka soo gelayaaba ma jiraba. Dabeedna waxay u baahan tahay everything we import, wax kasta oo dalka yaala dabadaynu ka keena. 99% markaan qiyaasay waxa aynu wadanka hayno iyo waxaynu cunno iyo waxaynu xidhano waa import, waxna ma dhoofino. Waana meelaha ay guddidani ay ahayd inay xoogga saarto. War haddii aanad balance of trade lahayn oo importkaagi uu ka badan yahay exportkaagi, waa khasaaro weyn oo Somaliland haysta. Waxaana markaa anigu odhan lahaa meelihii majorkaa kamay bilaabin. Bangiyadii ganacsiga ahaa ee privateka ahaa baankii dhexe inay hoos yimaadaan oo ay ka furtaan labadiiba.
Waad mahadsan. Mar aynu yarowda sheekaysana waxaad iiga sheekaysay madaxweynaha Somaliland inaad mar macalin u ahayd tababar oo kale.
Seminaar yar baanu siinay.
Tababaraad siisay.
Isaga iyo niman mujaahidiinta ee sanama.
Bal maxaad ku dhiga madaxweynaha usoo jeedin lahayd, ama abaara ha noqoto ama kale xukuumadda ee arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba ha noqote?
Wallaahi. Horta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi dhib badan oo khaasatan xukuumaddii hore ay kaga tagtay oo dad badani aanay filinayn, caqabadaas way hortaala, ama mashaariic ha noqoto kii Xumbo Weyne, Aburiin, tan Somaliland Investment Companyga la sameeyey, Somaliland Risk Company, oo qoladii Maxamuud Xasan berigii uu haysay hawada sare iyo cirka iyo madaarka maamulayay ay sameeyeen. Waxaan markaa usoo jeedinayaa, arrinku, madaxweyne, ma aha eDahab iyo Zaad baa cause garaynaya qiimo dhaca maaha. Waxa weeye lacagteennii Somaliland ahayd oo lasoo daabacay kunka iyo weliba 5ta kun 4tii sano u dambeeyey xoog loo soo daabacay ayaa waxa ay daba cararaysaa. Waxaynu qaadanay suuqa alxor, mashtirkii oo dhami waxay doonayaan dollar at any cost. Ninku markuu Omar doonayo inuu, maadaama aanu baankii u haynin lacag doolara uu siiyo, waa inuu suuqii ka qaataa, kii qaadkana waa inuu suuq ka qaataa. Dabeedna charge oo la charge garaynaya oo Somaliland shilling nin weliba sida lacag yar oo doolara. Taasaa waxay keentay inuu doolarkii dabeedna cirka maro. Waxay u baahan yahay marka ikaadi, waxaa loo baahan yahay kow, balance of trade in la sameeyo Somaliland gebi ahaanteediba, import iyo exportku inay is yeeshaan. Qodobkaa suuqal xorna ma wixii daruuri ah ee cuntada iyo dharka iyo dawada iyo intaa in doolarka loo qaato, laakiin wixii cosmeticska, moobiladan, waxyaaba laysku qurxiyo, waxaas oo dhan waa unnecessary. Sigaarka, waxaa oo dhan in ama cashuur labanlaaba lagu kordhiyo ama laba joojiyoba oon dee doolarka laynaga khasaarayba. Waxaan madaxweynaha usoo jeedinaya, horta arrinka ina haysta waxa weeye lacag Soomaaliya oo badan, fara badan ayaa laba caraysa dollar yar. Lack of hard currency baa inagu dhacay. Waxaanan anigu economics ahaan ama banker ahaan u arkaa in recession, depression oo lacagteeni qiimo beeshay oo culis baa ina haysta. Sida madaxweynuhu maanta uga bixi kara waxa weeye in waxa la dhoofinayo la badiyo, waxa la soo dejinayo ay yaraadaan oo ay labadu isbalance gareeyaan, ay silmaan. Kow, si aynu hard currency u helo, madaxweynuhu waa inuu furo warshadii sibidhka ee Berbera, isaga oo lixda gobolba wixii tijaara ee lacag haysta ka wada qaybgelinay. Hadday wax dhinaana, foreign investment dabadda ah looga raadinay. Waanaynu isku filanay baan qabaa inay tijaarteenu maanta kicin karto. Ta labaad, Etoobiya qaad baa inaga taga fara badan, wax inaga ay nooga yimaado inagana waxa inaga in iyana stepka labaad ama sanadka labaad ha noqdee warshadii milixda uu kiciyo oo milix dee 90 millionkaasi way u baahan yihiin aynu warshaduna way jaban tahay, iyadana tijaarta laga qaybgeliyo. Absolutely, dib loo furade. Warshadii kalluunka lamida in sidaasoo kale loo sameeyo. Warshada hilibka oo iminka laba warshadood, midna Berbere laga sameeyey, midna Burco, hilibkii oo qalan la diri karo. Waxaan kale ugu daraya ceelka laga xidhka saliidda oo aan shirkad hore la siin. Berigii Cigaal wuxuu u yeedhay shirkadii China oo Suudaan u soo saartay, oo Suudaan markay gudaha ku filaatay wixii igistira iyadu ka qaadatay, in shirkadda dub ay u doonaan wasaaradda macdanta iyo madaxweynuhuba oo aynu heladee si lacag hard currency baynu u baahannahay. Haddii wax kasta la sameeyo Zaad oo dhan la xidho, xal ma noqonayso, ma garatay? Marka stepskii hore aan kuusoo sheegay, baanka la hagaajiyo o dhan, haddana waa in source of income uu jiro oo dee dollar kaa soo galo.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxau ahaa Professor Axmed Al Ashari oo ku takhasusay maamulka baanka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Professorku waxa uu takhasus ka haystaa dhinaca maamulka baanka iyo sidoo kale dhaqaalaha, isaga oo muddo 7 sane aana kasoo shaqaynayay baankii dhexe ee dowladii dimuqraadiga laysku odhan jiray ee Soomaaliya ee burburtay. Imakana waxa uu ku sugan yahay gudaha magaalada Hargeysa, isagoo khibrad badan ka haysta dhinaca maamulka iyo sidoo kale maareynta dhaqaalaha, oo runtii Somaliland imika ay sixir barara ka jiraan iyo daalaadhac badan. Profesorku waxuu nagu soo booqday gudaha magaalada Hargeysa, waanu naga mahad celinaynaa barnaamijkeena Isha Kamarada. Barnaamijka waxaa idin diyaarinayay anigoo Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Sakiya. Sidoo kale Injineer Maxamuud baa dhinaca farsamada iyo kamarada inoo taagnaa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, annaga iyo profesorka iyo injineerada TV-gu waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waad mahadsantahay.
Thank you very much.
Aad baad mahadsantahay.